Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa sheegay in uu ka xun yahay hadallada xanafta leh ee loogu gafayo madaxda qaranka iyo qoyska ay ka baxday marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, oo Alle iyo ummadda Soomaaliyeed baa cadaalad uga baahan, ee ka soo yeeray kuwa aan xilkaska ahayn ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka raaligeliyey ummadda Soomaaliyeed hadallada ay ku hadleen kuwa aan xilkaska ahayn ee sida sharci darrada ah hay-adda NISA ugu wakiilatay gobolka Gedo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka gobolka Gedo, sida dhalinyarada, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, haweenka iyo ganacsatadaba, in ay ka jawaabaan gefka ay u geysanayaan kuwa ku dhex nool oo magacooda adeegsanaya, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in arrintani ceeb ku tahay madaxweynaha ay dhammaatay muddaxileedkiisa dastuuriga ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu hadalkani ka soo yeeray kuwa uu isagu si dastuurka iyo shuruucda dalka baalmarsan ugu wakiishay gobolka Gedo. Cabduqaadir Axmed Cali, muuqbaahiyaha Jubbaland, magaalada Kismaayo.